Dhammaan hay-adahaasi, ama xuquuqal insaan hadday noqoto, hadday maxkamada noqoto, hadday xeeraalin noqoto, hadday boolis noqoto, haddii baahi kalkaal ay noqoto, dhammaan hay-adahaasoo dhan. Laakiin inta ka horeysa ee ah qofku in la maqlo meelaha laga ururiyo warbixino ah in intaasoo meelaha barakacyaasha ama meelaha maxay ahayday isku raranta ah inta la dhex tago warbixin laga soo ururiyo oo kufsiyo aan jirin la sheego. Shirkan aan isugu nimid, marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ku-xigeenada xeeraalinta, xafiiska UN ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee dumarka, Master Maria Ifraax, waaxda xafiiska xeeraalinta ee ku saabsan dumarka iyo carruurta, waaxda dumarka iyo carruurta, dhammaan garsoorayaasha, kaaliyayaasha, bahda booliska, hay-adda ama santarka Baahi Kalkaal. Waxaa kaloo inoola jooga, maxay ahayday, hay-adaha kale ee dhammaan hay-adaha ay khusayso arrimaha ku saabsan xadgudubyada loo geysto dumarka oo afka qalaad loo yaqaano GBV, oo ku saabsan in aynu ka wada hadallo maanta fadhigan isku nimid in xogaha dhammaan hay-adahaasi, ama xuquuqal insaan hadday noqoto, hadday maxkamada noqoto, hadday xeeraalin noqoto, hadday boolis noqoto, haddii baahi kalkaal ay noqoto, dhammaan hay-adahaasoo dhan, hay-adahaas dhammaantood ka shaqeeya la dagaalanka xadgudubyada loo geysto dumarka iyo carruurta labadaba ha noqotee, inay noqdaan xogahaasi mid midaysan oo meel keliya laga qaato ayaynu maanta aqoon isweydaarsigeennan aynu kaga hadli doonnaa. Waxa ujeeddadu tahay marka uu waxa loo yaqaano xadgudubyada jinsigu uu ka bilaabmo OB-ga lagu qoro ee saldhigga uu qofku yimaado dhibta ku dhacdaa, isla markaa loo gudbiyo santarka Baahikoob ee ku yaalla cusbitaallada dalka, warbixinta ay soo saaraan ay ka bilaabmayso ilaa CID da ama xafiisyada saldhigyada loo gudbiyo xeeraalinta ilaa maxkamadda ilaa go'aan ka soo baxayo. Marka arrinkaas noocaasi u caddaado ayaa waxaa loo yaqaanaa xadgudub ayaa la odhan karaa, ayaa kufsi baa dhacay. Laakiin inta ka horeysa ee ah qofku in la maqlo meelaha laga ururiyo warbixino ah in intaasoo meelaha barakacyaasha ama meelaha maxay ahayday isku raranta ah inta la dhex tago warbixin laga soo ururiyo oo kufsiyo aan jirin la sheego ayaynu ka hortegaynaa. Dabeedna waxaa dhacday in mararka qaarkood warbixinaha qaarkood ee aan dhegaystay ay yidhaahdaan mararka qaarkood lagu warbixiyo muddo 6 bilooda ama inta 6,600 oo kii soo kufsi ayaa dhacay. Taasina aanay wax jire ahayn oo arrimaha sidaynu uga hor tagno oo aynu wixii runa iyo wixii beena loo kala saaro oo runtu runta tagto. Waxaanu maanta aynu isugu nimid dhammaantiinba daneeyayaasha halkan isugu yimid ee bahda cadaaladda iyo xuquuqul insaanka iyo hay-adaha, hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee dumarka oo xafiiska xeeraalinta ay ka wada shaqaynayaan arrinkaa, in xog rasmi ah oo dhammaystiran oo la wadaago oo dar keliya laga qaato inaynu ka soo baxo xog isweydaarsigan, inaad group group iyo koox koox aada isku qaybisaan, isla markaana aada soo saartaan, maxay ahayd, warmurtiyeed ku saabsan qaabkii xogaha.
Loo mudayn lahaa, isla markaa data lagu shaqeeyo oo ka jira gobollada dalka oo dhan, hadday heer gobol noqoto, hadday heer degmo noqoto iyo hadday heer qaran noqotoba, meel keliya ay ku soo shubmaan, dar keliya, darkaa keliya laga waraabiyo, hay'ad kasta oo danaynaysa ay ka qaadato, taasoo insha Allah aynu xafiisyada ama maxkamad ha noqoto ama xafiiska xeeraalinta ha noqoto meel keliya aynu ka dhigi doono. Tusaale ahaan, haddaynu soo qaadano kiiska bilmatalan 100 kiis hadduu soo galo maxkamadda bilmatalan dalka oo dhan, maxkamadaha dalka, rafcaan laga qaato 50 kiis, maxkamadda rafcaankuna ay tirakoob samayso, maxkamadda sarena 25 kiis oo kale ay ambiil qaato, tirada waxay noqonaysaa dacwadaha marka la tirakoobayo xagga maxkamadaha waxay noqonayaan marka la isu geeyo 100 kiis, 25, 50 kiis, 150, 175. Waxaad moodaa in markaa inay kiisaskii aan kiiskii keliyaha ee darajooyinku uu maray intaa ay tahay, laakiin uu kiiski 100 kiisuu yahay waxani. Sidaa darteed waxaan doonaynaa in marka la tirakoobayo maxkamadaha darajada koowaad oo kale iyo xeeraalinta darajada koowaad ay tiradu ay kufsi uu ka bilaabmo dhacdooyinka noocaasi iyaga laga qaato, dabeedna ay kusoo lagu soo shubo xafiiska maxkamadda sare oo kale iyo xafiiska xeeraalinta guud. Qaabkaa ayaa la doonayaa in loo sameeyo. Dhammaantiin dadkii bahda maxay ahayday cadaaladda iyo dhammaan dadkii danaynaya cadaaladda ayaa isugu yimid. Sidaas darteed waxaan doonaynaa inaad hawsha noocaasa labadaa cisho aynu halkan fadhino aynu waqti badan siino, aynu arrinkaa sidii aynu tabaabusho uga yeeli lahayn, laakiin isla markaana loo samayn lahaa data midaysan oo la iskugu yimaado, hadhow la wada og yahay, oo haddii la doono maxay ahayday ciddii user noo sameeyo hadhow datada combyuutarka inta la geliyo, website loo sameeyo, dabeedna user loo sameeyo gaara, dad gaara oo maxay ahayday loo xil saaro oo danaynaya arrinkaa, sidaa dabeedna lagu qaato oo lagu maxay ahayday tirakoobka halkaa laga qaato. Ayaan idinku baraarujinayaa in hawshaa aad soo laydin xil saaray maanta iyo go'aanada aad ka soo saari doontaanna waa kuwo dhowrka sane soo socda lagu dhaqmi doono. Waxaanaynu isku dayi doonaa inaanu kuwo kale oo la midana aynu qabsanno. Haddii maanta aynugu filaan weydo labadaa cisho, inaynu dib insha Allahu aynu u qabsanno. Waad mahadsan tihiin, waanu idin furan yahay daahfurka maxay ahayday seminaarkani midaynta xogaha arrimaha kufsiga ku saabsan iyo xadgudubyada loo geysto dumarka iyo carruurta cid walba, waanu inoo furan yahay.